Waaxda garoomada dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xaraashi doonto 73 diyaaradood oo duug ah oo in muddaha meel iska yaalay, kuwa ay ku jiraan laba ka mid ah diyaaradihii ay lahaayeen ciidanka cirka Soomaaliya. Waaxda ka ayaa ku baaqday in dadka danaynaya inay iibsadaan diyaaradahani in bishan dhexdeeda ay tagaan goobaha lagu soo bandhigi doono. Qaar ka mid ah hay-adaha diyaaradahooda aan laga soo ururin ee ku sugan garoomada ka ayaa waxaa ka mid ah Juba Airways iyo sidoo kale African Airways. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Genaraal Maxamuud Sheekh Cali Baylod, oo warbaahinta BBC da la hadlay ayaa u sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay. In ay diyaarado Soomaaliya ay leedahay ay xaraashayaan waan arkay, laakiin cid nala soo xiriirtay oo Kenya ah ma jiraan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Genaraal Maxamuud Sheekh Cali Baylod. Waxaa kale uu generaalku sheegay in keliya hal diyaaradood ee Soomaaliya ay leedahay ay ku sugan tahay halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.